Wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeedii deegaankooda alaaba goorahan oo kale ka deehataan telefishinka caalamiga Xorriya 24 TV. Barnaamijka waxaa idin daadihin doontaa anigoo ah Deeqa Maxamed Ibraahin. Waxaana nusaaka socdaal shaqo ugu kicintantay deegaanka Agabar oo ka tirsan gobolka Gabiley, kaasoona waraysi kula yeelanay shacab weynaha degmada Agabar. Waxaananu weydiinay su-aalo dhowr ah. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga Xorriya 24 TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Khalifa.
In dhaweyd waxaa laga cabanayay ayaa xalakeeyey deegaanada Soomaalida, markaa idinka siduu idiin saameeyey?
Si aad la wallaahi aad buu noo saameeyey, iyadoo intuu koronkortii lagu horreysay, haddana marka dambe ayaxii si aad loogu habsaday ayaa aad buu noo saameeyey.
Baaq noocii ayaa dowladda u diraysaa doonaysaa inaad halkan u mariso?
Waxaan dirayaa, maadaama oonu nahay dadka ayaxu aad ugu habsaday, waxaanu doonayaa in Alla naga caawiyo, aanan cudur horena aanan ku arag ayaanu u baahan.
Aad baad u mahadsan tahay. Caalamiga Xorriya 24 TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga
Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Anigoo ah Safiya Xuseen Maahi.
Wasaaradda deegaanku ma samaysaa tababaro la xidhiidha dhinaca beeraha?
Aduu dee waxna waanu helnaa, waxna waxay wax badan way naga dhiman yihiin oo aad bay wax walba nooga dhiman yihiin. Dee Ilaahay baan wax walba dhamaystira, laakiin wax badan baanu u baahanay.
Markaa qalabyadaad u baahan tihiin, xabad iyo laba ka sheeg.
Beeraha waxaan u baahanay ceelashoo la xidho, mashiinada ceelashoona loo xidho, waxaasaanu u baahanay.
Iminkii haatana daawadayaal, waxaan ku sugannahay ururka xafiiska haweenweynaha degmada Agabar, kaasi oo kula yeelanay qaar ka mid ah haweenweynaha degmada Agabar waraysi. Waxaana ka mid ahayd, kusoo dhawow maamad telefishinka caalamiga Xorriya 24 TV.
Waan ku dhowahay maamo. Saxaafadda ee nagu soo booqatay waxaanu aad baan ugu salaaminaa, aadna waan ugu soo dhaweyneynaa. Waxa halkan waxa weeyaan xafiiska ururka haweenka Agabar. Guddidii qaar ka mid iyo guddoomiyihiiba way joogaan. Waanu idin soo dhaweyneynaa, waxaad nooga baahantaana waanu idinla qabanaynaa. Wixii su-aalaheed u baahan tahayna waad weydiin kartaa.
Sidaad wada arkaysaa, waa guddidii guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii ururka ururweynaha haweenka degmada Agabar. Waxaana su-aalo dhowra ka weydiinay guddoomiyaha Maama Foosiya. Maalmahan u dambeeyey waxaa cabashooyin ka imanaysay inuu ayax fara badan idinku habsaday deegaan ahaan Agabar oo aanad wax feedback aan laga helin. Marka dowladda maxaad baaq u diraysaa?
Dowladda waxaanu baaq u diraynaa, waxaanu leenahay ayaxa iyo roobab fara badanba aad bay wax noo yeeleen. Ayaxu wuu cunay beerihii dadka qaar. Iminka maasha Allah waxa kusoo noqotay liinta, caleentii iyo dhirtii way kusoo noqotay. Haddana dayac fara badan oo dee dhib ah ayaa beerihii soo gaadhay oo dib u dhac badan baa soo gaadhay. Waxaan leenahay wasiirka beeraha, dee Agabar weli maad arag inaad wasiir inay leeg tahayba iyo siduu ayaxu cunay iyo siday tahay. Waxaan leenahay dowladda reer Somaliland, Agabar waxa ku yaala beere aada u badan, weli wasiirka beeraha iyo cid ka socotaa toona ma imanin Agabar. Bal waxaan leenahay dhibta dadkaa ku dhacday waxaanu jecelnahay wasiirku inuu dadka la arko, wixii wax looga qaban karaya iyo wixii tilmaamaya laga siin karayaba in la tilmaamo, oo dhibtaa beeraha dadka aada looga gargaaray yaanu u diraynaa wasiirkaanu baaqaa u diraynaa wasiirka beeraha.
Markaa maama, ma laydin qabtaa wax tababaraah oo ku saabsan xagga beeraha?
May, maanaan helin wax tababaraa oo ku saabsan beeraha, nalama qabto.
Waxaanu sidoo kale su-aal weydiinay guddoomiye ku-xigeenka ururweynaha haweenka degmada Agabar. Kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu nahay haweenka haweenweynaha degmada Agabar. Marka waxaan sheegaynaa inaanan, sidaa ay sheegtay guddoomiyaha ururka, waxaan sheegaynaa inaan wax waxqabada degmada soo gaadhay oo dowladdu leedahay aananu arag oo dhinaca beeraha ah. Ayax baa nagu habsaday, roobab baa nagu da-ay, guryaha qeyb kamida baa naga duntay, sida xafiiskan xafiiskiisi qolkii kale oo halkaa kasoo jeeday uu naga dumay. Waad arki doontaan alaabtiisi waa tan guriga dhex taala. Marka guryo kaloo fara badanoo saasoo kaliyana naga dumeen. Dee dhibaatada Ilaahay baa keena, laakiinse wax caawan dowladda iyo cid kale toona kamaanu helin.
Dhinaca biyaha hadday noqoto, wax biyo ah, biyaha sideed u heshaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhinaca biyaha aada iyo aad baan uga dayacanahay, bilaa biyo aada u fara badan baana haystaa. Waxa weeyaan biyo la-aan xoogan baa degmada haysata. Biyo waana loo soo sameeyey, waanu lahaan jirnay, wuu naga jabtay.
Haddana gabadh mutadawacada reer Agabara, Xaliimo la idhaaho, ayaa noo soo samaysay biyihii. Wixii naga dhanaa muddo aan bil ahayn baanu cabnay biyihii, waana laga jebiyey. Ciddii jebisayna dee deegaankunbay malaha joogtaa, ma garanayno, laakiin tise biyihii sidii baanu biyihii ku weynay.
Dowladdu dabagal kuma
Wax dowladdu dabagalay ku samaysay ama ay noo soo gurmatayna maanu arag. Waxaan ka cabnaa dooxyada xashiishyadu soo rogmadaan, xawayaankaan la cabnaa. Hadduu shuban nagu dhaco gurmad ma helno. Markaa dhib fara badan baa naga haysataa biyaha, biyo la-aan aada u xoogan baana haysata.
Sidoo kale waxaanu su-aalo door weydiinay guddoomiyaha ururka ururweynaha haweenka degmada Agabar. Xagga dhakhtarka ka waran, maama Foosiya?
Dhakhtarku dee wuu dhisan yahay, sariiro iyo qalabna wuu yaalaa. Sariiraha bar waxaa ku deeqay bara saabka gobolka maalin dhaweyd oo jeebkiisa isagu ka bixiyey. Umulisooyin way joogaan, laakiin wax dawo ahoo fiican oo meeshaa yaalaa ma jiraan.
Ugu dambeyntii, maxaad baaq dowladda u diraysaan?
Waxaan leenahay horta wasaaradda beeraha iyo wakaaladda biyuhuba sida ugu dhaqsaha badan wakaaladda biyuhuna ugu soo gurmato ummadda. Biyaha xanuunada ugu badanna waxaan wax saarnaa in laga qaado dooxyada. Waa xawayaankiina habeenkii ka cabayaan, maalintiina dadkii iyo ummadii u arooreyso. Markaa dhibta iyo shubanka iyo xumadda waxaanu isleenahay iyo caruurtuba biyaha aan dee aan siba ahaynan dayac tirnayn unbay dadku ka qaadeen. Dee oon fara badanna magaalada wuu ka jiraa. Garawaag waad arkaysaa, meel laga maraa ma jirto. Dee waxaan leenahay dowladdu wixii hay noo qaban karayso aan hagar lahayn inay noo qabato hadii Ilaahay dhaa Ilaahay noo qadaro.
Sidoo kale waxaanu su-aal weydiinay guddoomiye ku-xigeenka ururka Farxiya.
Ifraax.
Ifraax, waxaad xagga wax soo saarka beeraha cashuurta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax soo saarka beeraha ee degmada Agabar imika in badan in dhoweydba aada uma wanaagsana, waayo waxa nagu dhacda iminka xilligan oo kale waa xilligii biyo yaraanta. Xilligan wax beeranaana waa xilligan xilligii wax la beeran lahaa ee kuleel badan baa jira. Sidaa darteed horta wax geedgaaba ma beerano. Geed weyntiina iminka dee ayaxii baa saameyn ku sameeyey. Markaa wax soo saarkii beeruhu aada buu hoos ugu dhacsan yahay tareebkan. Mararkii hore waa isku wanaagsaneen, laakiin iminka insha Allah waa isku wanaagsanaan doontaa wixii iminka ka dambeeya.
Daawadayaal, waxaanu intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii deegaanka oo toddobaadkan idinkaga imanayay deegaanka Agabar oo ka tirsan gobolka Gabiley. Barnaamijkeena waxaa idin daadahaynaysa anigoo ah Deeqa Hiil Qaran. Barnaamijkan barnaamij lamida kulman oo aniga iyo barbaartii Xoriyo 24 TV waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.